Tusaale haddaan soo qaata dhinaca waxbarashada, dugsi sare oo laga dhiso magaalada Jigjiga 30kii sane ma jirin. Waxayna lahaan jirtay hal dugsi sare oo ah dugsigan sare ee senior secondary schoolka ee ka soo horjeeda Master Hotel. Kaas keliyay lahaan jirtay oo ilaa iyo Dhergigii iyo Xayle Silaase dhisnaa, oo loogu talagalay ciidamadii Dhergiga ama ciidamadii kor ka imanayay ee waddanka caruurahoodii loogu talagalay inay wax ku bartaan, laakiin aan ahayn kuwo shacabka Soomaalida loogu talagalay carruurtooda inay wax ku barata aan ahayn. Dugsigaasi markuu qaadi waayey ardadii dee magaalada Jigjiga, waxaa loo bedelay iskuulka Sheekh Cabdisalaan oo dugsi hoose ahaabaa dugsi sare loo bedelay. Halkii laga dhisi lahaa dugsi sare oo si cusub loogu dhisi lahaa bulshada magaalada Jigjiga, looma dhisin, loomana quurin. Markii maamulku isbedelay, waxaan dhisnay magaalada Jigjiga afar dugsi saraan dhisnay. Afartii dugsi sareba way dhammaadeen. Afartaa dugsiga sare waxa weeyaan dugsiga Qumaadaha laga dhisay, waad garanaysaan baanu meeshii xabsiga uun ahaan jirtay dadka lagu cadaabi jiray. Dugsiga darajada koowaad ee dugsi saraa laga dhiso hadda dhammaaday. Hama waad ka wada warhaysaan. Meeshan Ayrhaylka waxaa laga dhisay dugsi sare oo isna darajada koowaad oo A grade ah laga dhisay, wuuna dhammaaday isaga laftiisu. Waxaa kaloo iyadana la dhisay dugsiga sare ee Garab Case, kaasina wuu dhammaaday. Waxaa kaloo laga dhisay dugsiga sare ee Ableelaha ku yaalla ama hoosta Carracaska ku yaalla. Afartaa dugsi saroo mid waliba dhammaaday baa la dhisay labadan sano iyo barhkan. Haddaan u kacno dhinaca jidadka iyo waddooyinka, hadda ka hor deegaanku laami sax ah oo darajada koowaad ah oo concrete asphalt la yidhaahda kama una samaynin magaalada Jigjiga, markii laga reebo hal waddo oo tan ka timaada Kaaramarra Hospital ee ilaa iyo masaajidka Sheekh Cabdisalaan hoos ugu kacda. Taa keliya laga sameeyey wax laamiyo hoosaxa. 27kii sane ee tagtay waa intaa keliya wax la dhisay. Laakiin isbeddelku markuu yimid labadan sane iyo barhkan, waxaa la dhisay oo heer deegaan laga dhisay oo laga bixiyey lacag ilaa 800 oo milyan gaadhaysa yaa waxaa lagu bixiyey shan waddo oo magaalada Jigjiga oo darajada koowaad oo laamiya.